بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل من عصيم عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 61 من مجالس إقراء وشرح كتاب المفي ما في الصحيحين، في ليلة الاثنين 17 من شهر صفر عام 1439 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 61aad ee majaalista markii sharaxa kooban ee kitaabka Laafi Mafsaaxayn. Habeenkan oo habeen Isniin ah, 17da bisha Safar ama bisha labaad oo hijriga ah, 1439ka jirada nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka mucaamalaadka oon xalay bilownay. Waxaan kaga sii jirnay kitaab albuyuuc. Baabka 16aad ayaan insha Allah caawa bilaabaynaa, oo ah baabun laa tubaacu thimaaru, miraha lama iibiyo, qabla buduwi salaaxihaa, suubanaanteeda iyo wanaaggeeda iyo karitaankeeda inta aynan muuqanin ka hore lama gado weeyaan. Laa tubaacu, lama iibiyo, athimaaru, miraha lama iibiyo geedka ku yeela, qabla buduwi salaaxihaa, inay suubanaanayso ay wanaagsanaanaysa ilaa ay ka muuqato oy ka caddaato lama iibayo weeyaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaynan bislaanin amaba ay soo bixin. Xadiidku 292aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasula rasulka al sal slm nahaa, wuxuu diiday nabigeenna, can beyci thimaari, miraha in la iibiyo, qabla an yabduwa, intuusan muuqanin ka hore, salaaxuhaa, wanaaggeeda iyo inay muxuu ahaa karitaankeeda uusan muuqanin. Nahaa, wuxuu diiday nabigeena sala alla alay slam arrinteed uu ka diiday, albaa'ica, kan gadana waa ka diiday nabigeena, iyo walmubtaaca, kan iibsana, labadaba nabiga uu diiday calayhi salatu salaam. Xadiid 1293aad, can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu ana rasula rasulka sal sl nahaa, nabigeena wuxuu diiday, can beyci thimaari, miraha in la iibiyo, xataa tuzhiya, ilaa ay ka casaato. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: wamaa tuzhiya, casaashadeeda maxay tahay ama tushiyada maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: taxmara, way guduudanaysaa ama way casaanaysaa weeyaan miraha. Faqaala, wuxuu yidhi rasul rasulka sal slm: ara'ayta, bal ka waran, idaa manaca Allahu, alla weyne hadduu diida, athamarata, mirihii hadduu rabbigan diida subxaana wa tacaala, oo inay soo baxaan ama wanaagsanaadaan ama ay bislaadaanba rabbi uu diido, bima yaakhudu, muxuu ku qaadanaya, axadukum, midkiin, maala akhiihi, walaalkii maalkii muxuu ku qaadanaya? Miraha geedka saaran in ayaga oonan casaanin oon diyaar noqonin amaba calaamadihii inay bislaanayaan oy fiicnaanayaan lagu garanaya aynan muuqanin in marka la iibiyo, nabigeena waa diiday sal slam. Maxaa yeelay miro cardun ah oo marka iyada soo baxay waxaa dhici karta dabayl baa ku dhufan karta, tixre iyo waxbaa geli kara, si kale ay noqon kartaa, biyo la-aan baa ku dhici kara mararka qaar. Marka waxaa laga yaba inay iska gubata. Marka marba haddii miraha geedka ay saaran yihiin, waxaa laazima ilaa ay ka soo dhowaato oo inay mirihii bislaanayaan ama ay diyaar yihiin ilaa laga ogaado inaan la iibinin. Saasuu nabigeena cadayna sal lla slam. Weliba nabigeena cilladu wax kaga dhigay, wuxuu yidhi ilah hadduu u diiday subxana wa tacaala mirihii inay soo baxaanba ama mirihii ay wanaagsanaadaan oy buf noqdaan ay hallaabaan, maxaad ku qaadanaysaa walaalka xoolihiisa ood ku cunaysaa, iyo nabigeena sala allahu aleyh wasalam. Marka shaygan waa in la hubiyo inuu muxuu ahaa shaygii la iibsanayay oo saxda uu yahay. Intaas waxaa laga cararayaa algharar waljahaala, hararka iyo qofka in la kediyo ood ku kadsooma iyo wax jaahil laga yahay in muxuu la iibiye ayaa la diida weyaan. Labadana waxay ka mid yihiin waxyaabaha kharmiyo amaba dhaawaca iibka iyo beeca, hararka iyo jahaalada labadaba waana isku macno dhow yihiin. Baabun annahyu, reebid liska reeb ayuu baabkan u baab yahay, can ilmusaabanati, musaabana liska reebo. Musaabana maxay ahayd? Waa noo imaan doontaa. Waalmuxaaqalati, muxaaqala in layska reebo maxaad ahayd? Waa noo imaan doontaa. Iwalmukhaabarati, mukhaabara iska reebitaan layska reebo ayuu baabkan u baab yahay, maxay ahayd? Waa noo imaan doontaa. Saas weeyaan. Nabigeena wuxuu diiday calayhi salatu salaam, sida noo imaan doonta, musaabanada iyo muxaaqalada iyo mukhaabarada.
Intaba axaadiid baa ku soo aroortay macnaha tarjamada. Musaabanada marka maxay tahay? Musaabanada waxay tahay in qofka timirtii, geedtimireedkii midhaha saarnaa uu ku iibiyo timir caadi ahoo la beegto oo caadi, tusaale ahaan 100 loor ama 100 muxuu ahaa kintaal ama jawaan amaba araar oo taqriiban saaran geedkii saaran ayaa qofka wuxuu samaynayaa timir caadi ayuu ku iibsanaya, timir caadi oo intay qiyaasteeda ku iibinaya. Taas ayuu nabigeena diiday sal slam. Waxaa laga soo reebi doonaa marka arrinta iyada ah waxaa la yidhaha caraaya. Caraayada maxay ahayd? Caraayada waxaa weeyaan qof ayaa timir wuxuu haysta caadi ah, tan hadda aan isticmaalno. Nin beer lahu imaanayaa, wuxuu rabaa marka timirtaas qoyan oo rutabka ah inuu geedka ku quuto dushiisa oo halkaas uu ka soo jarta ood ku cuna ayuu rabaa. Kadibna nabigeenna sala allahu alay slam wuxuu baneeyey, baab idil baa uu noo imaan doono, wuu baneeyey qofkaas geedtimireedka timirta saaran in laga iibiyo, laakiin shardi baa ku xiran. Shardigaa muxuu yahay? Waa inuusan gaarin 5 awsuq, 5 ritirar inuusan gaarin weyaan. 5 ritirar waa inuusan gaarin. 5 awsuq hadduu ka badan yahay lama ogola. Intii dee reerka ay cuni lahaayeen inun qiyaastaasa ayuu nabigeena baneeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka intaas in la ogaado waa muhiim. Marka timirtaas caadiga oo dhulka taalla iyo tangeedka ku taalla in laisku iibiyo ayuu nabigeena diiday alay slam. Maxaa yeelay tangeedka saaran haaliban way qoyan tahay. Haddii la yidhaha hala miisaamo oo miisaan ahaan amaba muuqaal ahaan xataa loo eego oo la qiyaaso, meeshu waxaa imaanaysa taas inay markii ay qallasho ay aad u yaryaraato, miisaankeeda inuu hoos u dhaca. Tanna siday ahaanaysaa inta badan. Sida awgeed waxay noqonaysaa laba shay oon sineen, timir yar iyo timir badan in la isku iibi ay noqonaysaa markaas oo lagu dhaca marka ilaa milan bimilinta meeshii ay ka baxdo oo ribo lagu dhaca. Taas ayuu nabigeena diiday sal slam. Laakiin wax kasta oo diinteenna Ilaahay subxana wa tacala u xaaraan yeelay, waxyaaba badaa'il lahu xalaal lahu sameeyey, mararka qaarna waxyaaba xaaraan ah oon asal ahaan u bannaaneen ayuu rabbigan wuxuu noo bananya raxmatan wa lutfan bina, naxariis iyo dhimrin oo noo dhimrina ayaa ajzaa iyo meelo ka mid ah noola yara muxuu ahaa duleelinaya oo noola ogolaanaya. Tan ayaa ka mid marka mukhaabaradii ama cafan musaabanadii la diiday ayuu nabigeena sal slam caraaya ka soo reebaya. Taas wey taas. Marka musaabanada waa timirtii dhulka taallay oo tii qoyna lagu iibiyo. Tan labaad muxaaqaladan waxay tahay xintada ama garbida in lagu iibiyo iyada oo muxuu ahaa sabuulkeeda ku jirta in qamadi kale oo bannaanka yeel lagu iibiyo, ama garbi kale, cafwan, garbi kale oo bannaanka taa lagu iibiyo. Taasna muxaaqala la yihahda. Amaba xataa shaciirtii qamadigii oo muxuu ahaa ku jirta sabuulkii ku jirta in lagu iibiyo qamadi la furfuray oo la garaacay oo muxuu ahaa laga bixiyey buushadii iyo wixii qashinka laga saaray oo saafi ah in lagu iibiyo. Maxaa yeelay waxaa dhici karta taas inay badato ama tan ay badato, wahaakada. Kadibna ay dhac tafaadulka u dhaca. Tafaadul hadduu dhacana meesha maxaa imaanayso? Riba imaanaysa, riba alfadli imaanaysa. Mukhaabaradana maxay tahay? Mukhaabarada iyo musaaracada isku macnaa. Musaaracada iyo mukhaabarada isku macnaa. Maxay yihiin? Waa qof baad u dhiibaysaa beer, waxaad leedahay niyo beertan qabso, waa kow. Waxaad leedahay qaybtan bidaxda adaa iskale, qaybtan midigtana anaa iskale. Dhulka maadaama aadan lahayn oo adiga nin dhul aadan ahayn, labada meelood beer abuur. Labada meelood adaa abuuraysa, adaa waraabinaysa, adaa hawshaas galaysa oo qabanaysa. Dhankaan adaa iskale, dhankaan anaa iskale. Wixii dhankaan ka soo baxa adi qaado, wixii dhankaan ka soo baxa anaa qaadani. Saas ayuu qofka leeyahay. Arrinta ayada waxaa la yidhahdaa musaaraca amaba mukhaabara ayaa la yidhahdaa. Nabigeena wuu diiday sala allah alay slam. Waxaa dhici karta in Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa qaybtii ninkii caamilka oo shaqaalaha ahaa oo muxuu ahaa hawsha waday in qaybtiisi ay bug tiraahda ood Ilaahay subxana wa taala barakeeyo. Kadibna ninkii qaybta kale dhulka lahaa uu yidhah tuug baad waryaa, qaybtaad unbaad waraabinaysay ood ku dadaalaysay oo tixriga iyo balada ka dilaysay, anna waad i khiyaantay. Amaba qadar alay dhacdo oo dhankii ninkii muxuu ahaa xoolaha lahaa aad Ilaahay bulaaliy subxana wa tacala, tanna iska baaba'do. Markay sidaa dhacdo kadibna qofkaas caamilka oo miskiinka ahaa camalkiisii iyo juhdigiisii iyo wakhtigiisii iyo xooggiisii iyo xaqiisi meesha ku luma, soo ma? Marka taasna nabigeena wuu diiday sala allahu calayhi waali wasalam. Saddexdaas qaybood ayaa marka baabku ka kooban yahay. Waana mari doonaa insha allahu tacala macnaha axaadiistana inta hadda aan sheegnay aad uguma baxsano. Xadiidku 294aad Can ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala anhuma, qala wuxu Cabdullahi bn Cumar: nahaa rasul nabiga uu diiday sal alla ly slam can ilmusaabanati, musaabana ayuu diiday nabigeenna. Muxuu ahaa musaabanada u diidayna? Waa tan tafsiirkeeda. Marka musaabanada maxay ahayd? An yabiica, inuu iibiyo, hamara xaa'itihi, beertiisa miraheeda inuu iibiyo, in kaana hadduu yahay nakhlan, timir ama geed timireed hadduu yahay, bitamrin, timir, kaylan oo muxuu ah labeega inuu ku iibiyo. Timirtii geedka saarnayd ayaa mid labeega uu ku iibinaya. Wain kaana karman, hadduu cinab yahayna, karmiga axaadiid kalea diideysa, marka tajaawuz ahaan inuu sheegaa laga yaaba Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacala anhu arda. Karman, cinab hadduu yahayna, an yabiicahu, inuu iibiyo, bizabiibin, zabiibkii aad taqaaneen oo caadiga ahay, kaylan, isagoo la beegay. Had zabiibkan aad aragtaan iyo cinabkan lagu iibiye bannaanada lagu iibiye, dadka qaar waxay u haystaa inay laba shay yihiin. Waa hal shay, waa un cinabkii oo qalalay, cinabkan bannaanka yeelo oo la qallajiyey iyo zabiibka waa isku mid un, kalama duuna. Markuu bannaanka yeelo cinab ayaa la yidhahdaa, markuu muxuu ahaa markuu qoyan yahan kala jeedaa, sida timirtaba loo yidhahda rutab, markii ay u qallalan waxaa la yihahdaa zabiib ayaa la yihahda weyaan. Kow, aw kaana, amaba uu ahaaday, zarcan, abuur uu ahaaday. Zarciga waa raashinka caadiga, cunadan caadiga, qamadiga iyo wax la midka. An yabiicahu, inuu ku iibiyo, bikaylin, beeg la beega, bikayli tacaamin, cuno la beegay uu ku iibiya ayuu nabiga diiday sal slam. Wanaha, wuu diiday nabigeena, can dalika, arrinka isaga ah iyo howlahan soo sheegno saddexda, kullihii, dhammaantii nabigeena wuu diiday sal slam. Xadiidkan 295aad, can Salim Abi Xatmata waxaa la wariyey radia allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka al sal sl naha, wuu diiday, can beyci athamari, miraha in lagu iibiyo geedka saaran, bitamri, timirta caadiga lagu iibiyo. Warakhasa, nabigeena uu ruqseeyey, fi lcariyati, cariyada ayuu rusqeeyey. Cariyada maxay ahayd? An tubaaca, in la iibiyo, bikharsihaa, qiyaaskeeda lagu iibiye nabigu wuu baneeyey. Yaakuluhaa, ay cunayaan, ahluhaa, ahelkii muxuu ahaa iska lahaa timirta, rutaban, iyadoo qoyan. Dad baa beer abuurani, beer bay abuurteen, timir baa usoo go'eysa oo qoyan, adigana boqolaal muxuu ahaa kiila iyo kumanaan kiila oo timir aad haysataa. Timirta qoyanna waa ka nafci badan tahay oo ka wanaag badan tahay oo ka caafimaad badan tahay midaan qallashay, iskuma dhow. Xitaa sokorta badan oo hadda tan ku jirta markii ay qoyan tahay sokorta aad baa u yarta, dhadhanka xataa sokor badan ma lahan, aad bay u kala duwan yihiin. Marka qofkii wuxuu rabaa inuu timirtaa helo, dhaqaale iyo muxuu aha lacag uu ku iibsadana ma heli karo. Muxuu samaynay marka? Waa ruqso min Allahi caza wajal oo loo ruqseeyey in qofka isaga ah oo geedkaas uu ku iibsado timirtii caadiga ahayd, laakiin waa inay shan rirtirar ay ka badanin weyaan oo ay aad u badnaanin, in la cuni karo ama cunitaan loogu talagala waa inay noqoto. Ayib, baabu tarkhiisi. Nacam, ruqsayn lisu rusqeey ayuu baabkan u baabiyay, fi lcaraaya, caraayada lisu rusqeeye, waa shan ritirar wix ka yar weeyaan. Xadiid 1296aad, can Zayd ibni Thaabitin waxaa radi allahu tacala anhu arda ana rasula rasulka al sal slm rakhasa, wuu ruqseeyey, fi lcaraayaa, caraayada ayuu nabigeena ruqseeyey, an tubaaca, in lagu iibiyo, bikharsihaa, qiyaaskeeda oo kaylan, beeg ah weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayad allahuma Bukhari Muslim u sugnaatay, ana rasula rasulka al sal slm rakhasa, wuu ruqseeyey, bacda dalika, arrinkaas diidmadii hore kadib, fii beyci alcariyati, cariyada iibkeeda ayuu nabiga ruqseeyey, birutabi, timirta teeda qoyan, aw bitamri, ama timir tii qoyan lagu iibiye. Walam yurakhis, muusan ruqsaynin, fii hayrihi, cariyadaas oo qofka qowska ay cunayaan oy khudaar ahaan u isticmaalayaan amaba faaki ahaan ay u isticmaalayaan, wax ka badan iyo waxaanan ahayn nabigeena muusan ruqsaynin. Baabu taxriimi bayci lkhamri, khamrada iibkeeda xaaraannimadiisa ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1297aad, can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey ibni Waclata min ahli Misra, ninkaa Cabdiraxmaan ibn Wacla la yihahdo oo reer Masara, raximah llah, annahu isaga sa'ala, wuxuu weydiiyey, Cabdallah bna Cabaasin, Cabdallaahi bna Cabaasin ayuu weydiiyey, camaa yucsaru, wixii la miiro oo min alcinabi, cinabka ah, cinabka la miiro, miiritaankaas la miiray oo muxuu aha la shiiday ama la majuujiyey, cinabka isaga ah cabitaankiisa ka warran ayuu weydiiyey. Faqaala ibnu Cabaasin, ibnu Cabaasa wuxuu yidhi: ina rajula, ninbaa, ahdaa, u soo hadiyey. Isaga xubun ma sheeginba, wuxuu u sheegay Nabi Maxamed sal slm xilligiis wixii dhacay oo arrintaa khuseeyey amaba ku dhowaa. Ina rajula, ninbaa, ahdaa, u hadiyey, lirasuli rasulka al sal slm raawiyata khamrin, qirbad ama sibraar khamra ayuu nabigu u hadiyeeyey. Bi'sa alhadiya.
Faqaala lahu rasul nabiga wuxuu yidhi sal slm: hal calimta, miyaad ogsoontood oo taqaanaa ood ka war haysaa, ana Allaha alla weyne qad xaramahaa, inuu muxuu ahaa xaaraan yeelay khamrada, Ilaahay inuu xaaraan yeelay ma ka war haysaa? Qala wuxuu yidhi: laa, maya. Fasaara, kadibna wuxuu ku siraystay insaanan, nin buu hadal ku siraystay. Ninkii khamrada waday ayaa hadal nin ku siraystay. Faqaala lahu rasul nabiga wuxuu yidhi sal slm: bima saarartahu, maxaad ku siraysatay ninkaas ood hoos ugu sheegtay? Faqala wuxuu yidhi: amartu, waxaan faray, bibaycihaa, inuu gado. Amaba fasaara insaanan, nin baa ku siraystay ninka hadal, waa laga yaabaa. Nacam. Faqala wuxu yidhi: amartu, waxaan faray, bibaycihaa, inuu gado. Faqala wuxuu yidhi: ina aladii alla weynihii xarama, xaaram yeelay, shurbaha, cabitaankeeda, xarama, wuxuu xaaram yeelay, beycaha, in la gado wuu xaaram yeelay. Qaala wuxuu yidhi: fafataxa ninka, kadibna afka ayuu ka furay, almazaada, sibraarka amaba qirbadka ayuu afka ka furay oo ku jirtay khamrada, xataa dahaba, ilaa uu ka taga ood ka wada daato, maa fiiha, khamrada gudaheeda ku jirtay. Saasuu caddeeyey. Marka khamro in marka la gado oo qofka uu iibiyo lama ogolo weeyaan. Saas ayuu muxuu ahaa nabigeena caddeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Khamrada marka maxaa la xuguna? Waxaa la xuguna qaadkii, waxaa la xuguna sigaarkii, waxaa la xuguna shiishadii, waxaa la xuguna droogadii oo weliba ka sii dhib badan, wamaa ilaa dalika. Wax alle wixii muskir ah ama muxaram oo dhan ayaa in la iibiya aan la ogolin, oo muxuu ahaa maadaama cunitaankeeda iyo cabitaankeeda la diiday, sidoo kale in la iibiyana lama ogola. Baabu taxriimi bayci lmeytati, baktiga iibintiisa xaaraannimeeda ayuu baabkan u baab yahay, iwalkhinziiri, doofaarka, iwalasnaami, asnaamta weyaan. Intaba inaan la ogoleyn, khinziir, doofaar in la iibiyo, iyo asnaamta in la iibiyo, iyo baktiga in la iibiyo, xaaraannimadooda ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1298aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa la wari bn Xaram radi allahu tacala canhuma anahu Jaabir samica, wuxuu ka maqlay rasul rasulka sal slm yquul isagoo leh caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay. Caama alfatxi sanadkuu ahaa? Su-aashaasa taal. Ay sanatin futixat Makkatu? Sideedaad. Sagaalaadna maxay ahayd? Ha, sideedaad. Ha, sagaalaadna kay ahayd? Sanadkuu nabiga soo xaji sal slam kay ahayd? Ya, sagaalkii sanadkaa wuxuu ahaa, waa sanadkii uu Abubakar la xajiyey, xajisiiyey ummadda oo asnaamtii iyo dadkii qawnaa iyo xaramka loo diiday. Sanad 10aad waa tii nabigan uu xaji sala allahu calayh waali wasalam. Ayib, hay, sanadkii Maka la furtay nabigana ayuu ka maqlay oole sal slam: ina Allaha la weyne iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, xarama, wuxuu xaaram yeelay amay xaaram yeeleen, beyc alkhamri. Anahu Jaabir samica, wuxuu ka maqlay rasul rasulka al sl slm yaquul isagoo caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, wa huwa nabigan bimakata, Maka uu jooga: ina Allaha la weyne warasuula, rasuulkiisa, xarama, wuxuu xaaram yeelay, beyca alkhamri, khamrada in la iibiyo xaram yeelen waa dhihi kartaa, iyo walmeytati, baktigii, iyo walkhinziiri, doofaarkii, walasnaami, asnaamti. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul lahyow, ara'ayta, bal ka waran, shuxuuma almeytati, baktiga cadiintiisa ama baruurtiisa bal ka waran, fa inahaa iyada yutlaa, waxaa lagu dharoobaa oo lagu dardaariyaa, biha iyada asufun, sufunta iyo doomanka ayaa lagu dardaariya, meelaha biyaha ka soo galayaan ayaa lagu dardaariyaa oo lagu dharoobaa weyaan ama la mariyaa. Wayudahanu, waxaa muxuu ahaa lagu subkaa, biha iyada aljuluudu, harkahana oo haragga ka samaysanna waa lagu subkaa, harkaha ka samaysan xoolaha haragooda ka samaysanna waa lagu muxuu ahaa subkaa weyaan. Wayastasbixu biha, waxaa ku iftiinsada oo ku faanuusaysto, biha juluudaas, cafwan, shuxuumtaas iyo baruurtaas, annaasu, dadka weyaan. Faqala wuxuu yihi: laa, maya, huwa isaga xaaraamun, waa xaaraam weyaan. Uma qaala rasul wuxu yiri sal slm cinda dalika, arrinka agtiisa wuxuu yidhi: qaatala Allah, alla weyne hana calado, alyahuuda, yahuud, ina Allaha alla weyne lamaa goortii xarama uu ka xaaraam yeelay shuxuumahaa, baktigii baruurtiisii uu ka xaaraam yeelay iyo baruurteeda uu ka xaaraam yeelay iyo cadiinteedii, jamaluuhu, way dhalaaliyeen, baruurtii iyo cadiintii ayay dhalaaliyeen. Uma intaa kadib baacuuhu, way iibiyeen. Faakaluu, kadibna waxay cuneen, amanahu, lacagtii ay ku iibiyeen ayay muxuu ahaa cuneen weyaan. Marka waa iska cadiya xadiidka xukunkiisa iyo macnihiisaba. Baabu nahyi, reebil iska rabayu baabkan u baab yahay, can amani ilkalbi, eyga lacagta lagu soo iibiyey kow, iyo mahrilbaqyi, naagta dhilada lacagta ay qaadato oo dhilnimada ku qaadato, Iyo xulwaan ilkaahin, qofka kaahinka ah oo cilmilgheybka inuu yaqaano sheegto, amaba annaga mararka qaar inaan laga yaabo kitaab gaablowga lacagtooda iyo wixii ay ujro u qaataan inay intaba xaaraan tahay ayuu baabkan u baab weeyaan. Eygii lacagtii lagu soo gaday ama lagu iibiyey, sidoo kale dhiladii maharkii iyo lacagtii ay qaadatay, iyo qofka kaahinka ah waxyaabaha uu muxuu ahaa dadka ka qaata weeyaan. Xadiid 1299aad, can Abi Mascuudin Alansaari waxaa lagu radi allahu canhu arda ana rasula rasulka sal slm naha wuu diiday can thamani ilkalbi, eyga lacagtiisa in la isticmaalo ama la cuno, wa mahri lbagyi iyo dhilada waxyaabaha ay qaadato weyaan. Mahlbagiga waxay zinada ku qaadato weyaan, iyo xulwaan kaahin, qofka kitaab gaabalowga ah amaba kaahinka oo cilmi qeybka inuu yaqaano sheegto, waxyaabaha dadka uu ku khiyaamo ood ka qaato, iyadna nabigeena wuu diiday alayh slat slam. Waa muxaram, xaaraam bayin oo cad wey. Xadiid 1300 iyo ama xadiid 1300aad waxaan joognaa, 1300. Kitaabka maxaa ka harsan? Ya 600 iyo dhowr baa ka harsan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Can Abi Zubayr waxaa la wari qala wuxu Abu Zubayr: sa'altu Jaabir baan ka weydiiyey can thamani ilkalbi, eyga lacagtiisa ayaan ka weydiiyey wax, iyo wasanuur, iyo wasannuur. Maxaa qoran? Sanwar miya idin qoran? Sinu maxaa idin qoran? Sinu sinawr miya idin qoran? Sinawr, sinawr baa idin qoran sooma? Sinawrkaas waa dakarka amaba muxuu ahaa labka bisadda ayaa sanawr la yihahdaa. Sanuuradana waxaa weeyaan waa dhadigeeda. Qid iyo bis iyo hir iyo magacyo badan nawaaleda annagaba saas weyaan, mukulaal iyo bisad iyo yaanyuur iyo haye ku dara magacii dabacadeeyo iyo dabacadeeyo baa sheekh kuma jir cadeeyo waa mid kale oo cajaa'ib badan. Digaagu eber ka siiya dabacadeeya, digaagga looma gaara, iyadoo laftirkeeda digaagga ma cafiso, waa taqaanaan. Ayib, nabigeena wuu diiday sal l slam taana bisadaas lacagta lagu iibiyey. Qaala wuxuu yidhi: zajara nabiyu, nabigeena wuu canan sal slam. Sa'ala wuu u weydiiyey, aan ku noqdo xadiidka. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Zubayr, qaala wuxuu yidhi: sa'altu Jaabiran baan weydiiyey can thamani ilkalbi, eyga muxuu ahaa lacagtiisa, iyo wasanwari, nacam, sinawr, nacam, ayib, ayaan weydiiyey bisadda lacagteeda. Qaala wuxuu yidhi: zajara nabiy can dalik, nabigan arrinta wuu diiday. Baabun annahyu, reebid liska rabiyo baabkaan u baab yahay can beyci mulaamasati, beyca isla taabashada ama taabashada ah, iyo walmunaabadati, beyca isku tuurka ah, iyo walxasaati, beyca quruuraxa iyo dhagaxa yar, intaaba waa diiday. Ama reebid layska reeba ayuu baabkan u baab yahay. Mulaamasaha muxuu yahay? Dharba halkan dhooban oo yeelo, sidii hadda xariirtii aan u taabanayey, qofka marba hadduu marada saa u taabto beec wuu ku waajibaya, isagoon xataa inta mitir uu yahay iyo inta waxaa weeyaan ballarkiis uu yahay iyo aanan muxuu ahay garanin. Haddii marba uu muxuu marada saa u taabto, wajab inuu gato. Jaahiligaa saa samayn jiray, nabigeena uu diiday alayh slat slam. Maxaa ku jira? Jahaale iyo qarar baa ku jira. Jahaala walgharar, kedin la isku kediyo iyo jaahilnimo. Waxaa laga yaabaa marada qaybtaan aad taabato karna fiicanta, qaybta hoosena ay wada dilacsanta, jiir cunay ayaa laga yaabaa, ama ay qayb gubatay tahay, amaba muxuu nooc xun ay tahay, amaba ay gaab yar wax yar ay tahay oo lagu kuskusay un oo aadna u haysato 5-6 mitir. Sidoo kale nabigeena wuxuu diiday, noo imaan doonta, almunaabada. Munaabadada waxay tahay nin baa dhar iibini, baz, saaxib albaz dhar buu iibinaya, kadibna nin baa u soo geli, markaas waxaa weyaan uu ku tuuri maradii uu ku tuuraya. Haddii mar marada uu ku tuuro ood gacanta saa ugu qabto, isna maro ku soo tuuri, khalaas, isweydiin dama ma taala. Haddii tan ay muxuu ahay milif yaro intaan leeg ay tahay, tanna ay tahay muxuu daaqad iyo waxaas isku xiran, laa yahum, saasuu beec asna ku ansixi jira agtooda jaahiliga. Iyadna waxaa ku sugan qarar iyo jahaale iyo xaq iyo dulmi, xaq muxuu ahaa qof uu leeyahay oo lagu cunaa dulmi. Kan saddexaad alxasaa. Waxaa qofku wuxuu dhagax yar soo qaadani, kadibna dhar badan oo meel yeela ayuu mid muxuu aha ku dhufanaya uu ku tuuri, kii uu ku dhaca ayaa qofka asaga ku waajiba inuu ka iibsado. Hadna beec aad u liidan waa intaas ayada ah, beecyadaas noocaas iyo wixii la nooca, beecyadaas iyo wax alla wixii la nooca. Haddii lagu yidhaahdo markaad soo gasho, haddii aad dhankan u jeesata, waxaa ku qoran meeshan qofkii soo gala oo dhanka midigta eego Waxaa muxuu ahaa ka iibsan ood ku qasban yahay in uu 1000 shilin khamiis jooga iibsado, ama khamiiskaas wejigiisa dhankaas inuu iibsado tusaale ahaan, iyo wixii la mid aho marka iyada soo imaan kara. Waxyaabahaas o dhan lama ogola weyaan. Xadiid 1301aad, can Abi Saciid Khudri waxaa radi allahu tacala anhu arda qala wuxu Abi Saciid: nahaa rasul nabiga alle wuxuu diiday sal slam can libsatayni, laba dhar xirasho, laba dhar xirasho ayuu nabigeena diiday sal slam, iyo wa can baycatayni, laba wax iibsasho ayuu nabigeena diiday alayh slat slam. Laba hab oo dharka loo xirto oo hubka dharka iyo dharka loo qaato, iyo laba qaab oo wax loo iibsado. Nahaa nabigeena wuu diiday can ilmulaamasati, taabashada dharka isla taabashada, iyo walmunaabadati, isku tuuritaanka dharka la isku tuura muxuu aha shaygii filbeyci ayuu nabigeena diiday sal slam. Labada marka waxaan rabaa inaad ii sheegtaan baycateynkaas garanay nabigaaba noo sheegay sal slam, oo waxaa noo shegay Abi Saciid oo nabigeena ka so wariy alayh slat slam. Labadan libsataynka oo laisu diiday ayaa loo baahan yahay waxay yihiin. Haye, dhaqaaq ma lahan iyadoon la sheegin, haba ka yaaba, waana soo marnay. Ya sheekh, laba kalar maya, laba kalar ba, laba kalar anagaa u badan moogta inteena nin walba hadda koofiyad cad iyo muxuu ahaa qoorsaar madow iyo laba kalarka waa badan yahi. Qas lama soconay caawa. Labada nooc oo nabigeena yidhi sal alla alay slam in la sheego wa walow adiga aad sheegtay sheekh, adiga laga rabaa. Ha, haye.
Hal arrin baa timid. Nin Alla ka dambeeyo ma qoslo bay dheheen.
Haye.
Arrinta hadda waxay ka wadaan waa arrin cajaa'ib leh.
Ha.
Ilaahay inuu ka dambeeyo, xisaabtiisuna ka dambayso, ma qoslo.
Ha, su'aal baa lagu weydiinay.
Haye sheekh.
Su'aasha waxay tahay, nabigeena sala allahu alayh wali sl, halkaada istaag, halkaada taagna. Nabigeena sala allahu alayh ali wasalam laba beecna wuu diiday, laba dhar xirashona wuu diiday. Labadii beec meeshan baa lagu sheegay, labadii dhar xirasho ayay culimada ku fadhiisatay. Marka bal caawa adiga inaad muxuu ahaa
Siyaabulmunaafiqiinka waa la diiday.
ha ko
Asawbul niswatun calaa lasaaqatuna waa la diiday.
goosa marka waa isfahanay kaali goosa.
Salaam ullahi doctor.
Ayib, ma la goy, ma la waa la goy alaleeyahy marka waa la goy, afwan, nacam,
Yowmul isniin, yowmul isniin baa taagan.
ko ay dhib ma laha, dhib ma laha, berri Allahna gaarsiiye.
Axaddii waa tagtay. Alle maasha Allah, waa tagtay waa xaqiiqin, maasha Allah.
Baaraka allah fiik. Waxaa weeyaan labada marka dhar xirasho inkaasaa idin furtay, khalaas weeyaan. Labada dhar xirasho waxaa weeyaan istimaalu samaa, waa tii duuduubkeed, qofkii intuu maro un qaato min ara isku duduubo sidiis hal maro weeyaan. Markaasaa meel uu xataa haddii aad ay ku soo ordaan mas iyo tuug iyo dab iyo hadduu dhaca, qofka xabsi isgelinaya. Hal maro intuu qaato ayuu isku duduubi, meel uu gacan kala soo bixi lama arko. Hadduu damca inuu muxuu aha soo bixin, cawradiisa faydmi. Waa qaybtaas istimaal samaag. Tan kalena waxaa alixtibaa fii thawbin waaxidin laysa calaa farjihi shaywa, qofki inuu hal mara doonyeysto, hal mara ayuu doonyeysanayaa, farjigina waxba uma saarno, cirkii iyo farjigiisa waxa udhexeeya lama arka. Labadaas libsana nabigeena wuu diiday sala allahu aleyh ali wasalam. Marka saa waa soo marnay tan ijtimaal samaag, waa tii aan soo marnay, waa xasuusantiin aan filaya. Ayib, walmulaamasatu, mulaamasada lamsu rajuli, qofka taabashada u taabta weeyaan, thawba alaakhari, qofka kale maradiisa, biyadihi, gacantiisa uu ku taabta, bileyli, habeenka uu ku taabta weeyaan, aw binnahaari, maalinta. Walaa yuqalibu, uusan rogrogaynin, ilaa bidalika, taabashadaas mooyaane si kale uu ku rogrogaynin. Hadduu marba maradii taabta, wajaba alakhdu wa wajaba albeycu. Tan labaadna walmunaabadatu, munaabadadana an yanbuda, waa inuu tuura, alrajulu qofka, ila arajuli, qofka kale ama ninka kale, bithawbihi, maradiisa, wayambida, uu soo tuuro, alaakharu, kan kalena, thawbahu, maradiisa, wayakuunu u ahaada dalika, arrinka asaga, beycuhumaa, beecooda, can gayri nadarin, iyadoon la eegin, walaa taraadin, aanan liskaga raalli noqonin. Waxaa weeyaan waa arrin khatar ah, arrin dulmi ah, qabni ayaa ku jiro badan iyo qarar. Saas ayuu nabigan u diidaa sal ll slam. Xadiid 1200 iyo 1302aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxu yhi Abu Hurayra: nahaa rasul rasulka wuxuu diiday sal allah alay slam can beyci alxasaati, beyca quruuraxa iyo muxuu aha dhagaxa yaroo la tuura ayuu nabigeena diiday, iyo can beyci algharari, iyo beyca qofka lagu kediyo.
Oo lagu khiyaamo ayuu nabigeena diiday sala allahu alay ali wasalam. Loo maldaha oo muxuu ahaa loo hosaasiyo. Baabun buyuucun, beecyaala iyo ganacsiyaala, manhiyun canha, liska reebay. Maxay arrinteedi maxay tahay? Tan koobaad, talaqii arukbaan, safarayda magaalada u soo wada badeecada in laga hortaga. Weliba ka hortegid kaligeed ma ahane, waxaa sii raacsan in la yidhahda: war waxaad wadaa? Waxaan wadaa baabuur bur ah ama sokoraan wadaa. Sokor miyaa meesha muxuu ahaa suuq kala iyadoo 1000 shilin joogta le war meesha cid wax ku falaysa lama arka, sokortii way suuq dhacday, magaaladii 1000 shilin ay ka joogtaa mogta. Wuxuu le may war 500 haddii aad ku hesho waa lugtaada hore ee waxaad yeeli aan kaa khaarijiyey si uun muxuu ahaa aan meesha meelaan kala dhacaba story meelaan dhigaba, waxaad yeeli aan kaa iibiye. Waa ka hortagaa been intuu muxuu u beenguuro ayuu kadibna muxuu ahaa ka gambisani. Talaqi rukbaanka taas weeyaan. Tan labaadna, baycu xaadirin, qof magaalo jooga, libaadin, qof duurjooga oo baadiye ka imaaday, inuu intuu muxuu u iibiyo oo intuu gadaal marsada qofkii baadiyaha xoolaha ka keenay amaba raashinka ka keenay ama khudaarta ka keenay, inuu intuu gadaal marsado u yidhahdo iska fariiso, kadibna qiimaha aad u culus oo kulul uu dad kaga iibiyo. Ood qofkii waxaa laga yaabi lahaa inuu kan lagaga iibsan lahaa 1000 shilin 1500 oo ummadda kaga iibinaya. Dadkiina waxaa laga yaabi lahaa inay ninka asaga ah ka ribxaan oo kunkaas isaga dee wax badan dhib badan kagama bixin, kunkaas intay ka siistaan iyagana ay ka sii faa'iidaana laga yaabi lahaa, oo ummado badan meeshaas ay khayr iyo wanaag ay ka helaan. Dacu nnaas yarzuqu llahu bacdahum min bacdin, wa Ilaahay dadka khalqigiisa inay kala risiq helaan waa wax muxuu ahaa loo baahan yahay. Taasna nabigeena wuu diiday sal slam, waana iman insha Allah tacala. Tan saddexaad, annajsu, fuliska, in wax la isku fulisa oo qofka badeecadii oo la gorgorinaya ayuu imaanaya, uu leeyahay qof 10 shilin baan ku rabaa, kana wuxuu leeyahay 20 iga sii, kadibna wuxuu leeyahay 500 iga siiya. Inuu iibsado ma rabo, inuu iibsado ma rabo. Wuxuu rabaa in dadkan uu ku qaaliyeeyo bas, ama ha u daneey qofka badeecada watay amaba dhibba ha kala dan lahaado, ayadna muxuu ah lama ogola. Tan saddex, tan afaraad, almusara, neefka in la soo gaaxiyo, neefka in la soo gaaxiyo oo neefkii candho muxuu candhadiisa intaa la eg tahay oo is leedahay muxuu neefkan maasha Allah caano badana, dhowr 3 iyo 4 maalmo intaan la lisin kadibna suuqa la keeno oo dadkii caanadoonka ahaa ama xoolaha caanaha lah oo irmaanka ah rabay kadibna lagu khiyaamo, ayadna lama ogola weeyaan. Tan u dambayso, beyc arajul, qofka inuu muxuu ahaa iibiyo calaa beyci akhiihi, walaalkiis iibkiisa inuu ku dul iibiyo, ayadna lama ogola. Qofaa qof wax ka iibsaday, markay qofkii labada qof isu dunmeen oo iswaafaqeen amaba ayba kala gateen, ayuu qof labadood ka mid tegi, markaasuu le lacag badan baa lagaa siiyey kii maalan lacagta bixiyey, anaa wax ka raqiisan ku siini, amaba kii badeecada le waraal uu khiyaamay, anaa wax ka badan ku siini. Intaba inaan la ogolayn ayaa muxuu ahaa uu baabkan u baab yahay. Xadiid 1303aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu ana rasul sal slm qal, nabigeena wuxuu yidhi: laa talaqaw, ha ka hortegina, alrukbaan, safarayda ha ka hortegina, dadka safarka oo badeecada banaanka keenayaan ha ka hortegina. Walaa yabic, yuusan iibinin, bacdukum barkiin calaa beyci bacdin, barkiin barka kale beeciisa yuusan ka dul iibanin weeyaan. Walaa tanaajasuu, ha isfullisina, fullisitaan ha isku samaynina. Tanaajashkaas marka hal suuro bannaan ayaa jirto. Suurada bannaan waxaa la yidhaha beyc almusaayada. Kameradan ayaa suuqa la keenaya, kadibna waxaa leeyahay nin baa naadini: kam yasir kam yaguul, kam yasir kam yaguul. Baryahan naadiyada waa dhamaataan filaya, meel wax lagu naadiye ma aragteen? Kam yasir kam yaguulkuna af carabi la socda, af Soomaaliya umalayne. Kam yasiiru kam yaquulu, wa miiquu noqonayaa, miiquu dhihi kana, saas weeyaan. Kam yasir kam yaguul markuu yidhahdo qofkii naadinayey, nin baa wuxuu leeyahay 100 shilin, haye, mid wuxuu le 200. Weliba inta badan waad aragteen suuqyada marka la joogo, dadkii suuqleyda ah afka lagama hadlo, ishaaraad ayaa la bixiyaa, ya gacan far, mar far la taagay iyo mar gacan la taagay. Ani aad uma aqaan, laakiin arki jira iyagoo muxuu la taagtaago ciyaal markaan ag istaagi jirnay. Marka alcumuum, kadibna kanaa ku dari wuu rabaa inuu iibsado, 100 uu yidhi, kan wuxuu yidhi 200, kan 500 uu yidhi, kan 1000. Marka saasaa laiskugu tutuuraya, qof walbana wuxuu rabaa inuu iibsado. Arrinta iyada beecil musaayad ayaa la yidhahdaa. Wax dhibaato oo ku sugan haba yaraatee lama arko wax dhibaato ku sugan, laakiin waxaa dhibaato ay u imaanaysaa labada wax doonaysa mid saddexeeyo oo qofka badeecada lah ay saaxiibo yihiin, amaba kuwan inuu muxuu ahaa badda geliyo raba, kuwan inuu khasaariyo raba. Labadan meesha iibsanaysa ayaa soo istaagay, markay kan 2000 u yidhahdo oo kana saddex u yidhahdo, 5000 buu leeyahy. Labadii noo ay saayaan waa ogsoon yihiin, laba noo nin walba ninka raba in lagu baariyo rabaa moogta.
Kadibna kii wuu boodi 6000 leh, kii 7000 waa ka dul boodaya 10,000 leh, wahaakada. Kaas marka waa khaa'in, waa saaxiibu najsi, waa lama ogola ka asaga. Marka najiska la diida kaas weeyaan. Walaa tanaajasuu, haisfullisiin adinkoonan muxuu ah rabin inaad wax iibsataan. Walaa yabic, yuusan iibinin, xaadirun mid magaalo joog ah libaadin, qof duurka ka imaad yuusan wax u gadin. Walaa tusaruu alghanama, ariga ha gaaxinina, geelina oo la mid iyo loodii. Waman ibtaacha, qofkii ari soo iibsada, fa huwa isaga, neef la soo gaaxiyey oo lagu khiyaamay soo iibsada, fa huwa isaga bikhayri nadarayni, laba arrimood tan u roon ama tan isaga uu rabo ayuu yeelayaa, bacda an yaxtalibaha, markuu maala kadib, u lista kadib. In radiya, hadduu ku raalli noqdo, amsakaha, waa iska haysan neefkaas la soo gaaxiyey. Wain sakhitahaa, hadduu uu naca oo neefkii ogaada in lagu khiyaamay oo markii hore oo caandhadii wixii ku jir laga lisay, kadibna uu iska noqday neef dooray ahoo haba yaraato wax caano badan aanan lahayn u noqdo, xaaladda ayada marka waxay noqonaysaa, wain sakhita, hadduu nacana ood ogaada in lagu khiyaamay, raddaha, neefkii arigaha wuu celinayaa, iyo wasaacan, hal saac, 2 kiila iyo rubac ama bar amaba 40 garaam intii uu saaca noqdo, wasaacan, hal saac oo min tamrin, timir ah ayuu la celinayaa. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Xadiid 1203aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa radi allahu tacala canhuma qala, wuxu yihi Jaabir, hay Jaabir iyo Abu Hurayra ayaa inta badan caawa muxuu ahaa ee baabkan aad iyo aad uga hadlayaan, radia allahu tacala canhuma. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qala, wuxu yihi Jaabir, qaala rasul rasulka wuxuu yihi sal lla ly slam: laa yabic, yuusan iibinin, xaadirun, nin magaalo jooga, libaadin, qof duur ka yimid. Dacu nnaasa, war dadka dhexdooda ka baxa oo faraha kala baxa. Dacuu, dhaafa, daaya, annaas, dadka daaya. Yarzuq illaahu, alla ha irsaaqa, bacdum, barkood, min bacdin, bar kale ka irsaaqe. Qaarkood qaar kale rabbi ha ka irsaaqe. Waxaad yeelaysaan ummadda dhex faraha kala baxa oo ummaddan aad muxuu ahaa isbaaraha u dhiganaysaan ood kale qolyihii nafciga bannaanka ka keenay iyo kuwan muxuu nafciga magaalada hayay ood Ilaahay kale irsaaqi lahaa, dhexdooda teed iyo xuduud iyo muxuu ahaa isbaaraha dhiganin, faraha kala baxayu nabiga sal allah alay slam. Ummadda Ilahay baa kala irsaaq subxana wa tacaala.
Dilaalka ma la diido marka?
Dilaal ma la diiday?
Qofka dilaalaha.
Dilaalka waxaa weeyaan sina waa lagu diiday, sina dhib ma lahan. Qofka hadduu tawfiiq sameeyo, labada qof isu geeyo, kadibna wax loo ogol yahay oo qarsoodi ay ku jirin uu meeshaas ka qaato, ishkaal ma laha. Laakiin ishkaalka yeele waxaa weeyaan waa inuu marka wax kala qabeeyo, kala qabaynta wax kaga halaabayaan, kala qabaynta lama ogola. Marka waxaad iska caddaysa, nacam, alxalaalu bayinun walxaraamu bayin walxaraamu bayin. Marka saas weeyaan. Ayib, hay baabu shuruudi, shuruudda la dhigo, fi lbeyci, beyka beyca shuruudda laisu dhigo ama shuruudda la dhigto ayuu baabkan u baab yahay, maxaa bannaan, maxaana bannaanin. Xadiid 1305aad, can Jaabir bn Cabdillah radi allahu tacala anhuma anahu Jaabir kaana, wuxuu ahaa Jaabir, yasiiru mid socda, calaa jamalin, riti ku socda weeyaan, oo lahu isaga u sugnaaday, qad acyaa, noogay, riti daalay oo daalan ayuu saarnaa oo aad muxuu ahaa aan u socon karin oo tallaabadiisi iyo socodkiisa uu aad u liidan yahay. Famara nabiyu, nabiga ayaa soo maray marka, fadarabahu, nabiga ul buu ku dhuftay ama wax buu ku dhuftay nabigeena sal slam, ama gacan ama ul ayuu ku dhuftay. Fadacaa lahu, kadibna Alla u baryey inuu ritigii u socdo ood u xoogaysto. Fasaara, wuxuu socday ritigii, bisayrin, socod oo laysa uusan ahayn yasiiru mid socda, milahu, sidiisoo kale socod uusan u socon jirin ayuu socday, socod aad u xoog badan oo muxuu awood badan. Ritiga waa isdee weeyaan. Uma intaa kadib qaala nabigeen wuxuu yidhi: bicnihi, iga gad, biawqiyatin ama biuqiyatin, uqiyad iga gad. Uqiyadda waxaa weeyaan 40 shilin, 40 shilin oo fidlo ah ayaa uqiye la yihahdaa. 40 shilin oo muxuu ahaa fidlo ah iga gad weeyaan. Qultu waxaan laa, maya, nabi Allo, maya, ma soconays. 40 shilin oo fidlo ah neef riti dhan oo muxuu ah geela inaan kaaga iibiye ma soconays. Uma qaala, markaas kadib haddana nabiga wuxuu yidhi: bicniihi biawqiyatin, awqiyad iga gad, aw biuqiyatin iga gad weyaan, hal uqiyad, 40 shilin oo fida iga gad. Haddii mar labaad ay markuu soo noqday, maxay noqotay marka? Fabictuhu, nabiga waan ka iibi sal sl. Nabigana beec kama rabe e ninkaan u dhaqaalayn rabaa, miskiinkan agoonka ood aabbihiis intaad dhintay sagaalka gabdhood uga tagay oo muxuu ahaa korina oo xataa gabar yar guursan waayo, muxuu aha islaan hooyadii la qayra guursaday ayuu nabiga ku naasnuujinaya oo inuu lacagtan siiyo ayuu rabaa ood qalbigiis ku kaba sal slam. Nacam.
Alra'uuf araxiim. Fabictuhu, waan ka iibiyey. Fastathnaytu, waxaan soo reebtay oon shardi ka dhigtay, xumlaanahu, ritiga fuulitaankiisa iyo saarnaashadiisa, ilaa ahlihi, ehelkayga Madiina, ilaa aan ka gaaro inaan ritiga saarnaado, kadibna aan ku wareejiye aan ku nabiga kula ballamay sal slam. Falamaa qadimnaa, markii aan muxuu ahay nimid magaalada Madiina, ataytuhu, waxaa nabiga u keenay, biljamali, ritiga ayaan u keenay. Wanaqadanii, wuxuu ikaashsiiyey naqdiga, kaashuu ii siiyey ama lacag cad uu i caddaansiiyey, amanahu, ritigii lacagtiisii, 40kii shilin oo muxua fidada ahaa. Uma intaa kadib insaraftu, waan iska laabtay, gurigaygaan iskaga laabtay. Fa arsala, nabigu u diray, calaa ithrii, raadkayga ayuu soo diray oo ritigii ayuu iga daba keenay. Qaala, wuxuu yidhi: maa kuntu, ma ihi mana ahayn, liaakhuda, mid qaata, jamalaka, ritigaada mid qaata ma ahaanin. Fakhud, qaada, jamalaka, ritigaada qaada, fa huwa maaluka, waa maalkaada weyaan. 40kii dirhamna yaa iskala? Isaga yaa iskala. Ninka maxaa laiskugu daray marka? Ritigii oo looga duceeyey ood Ilaahay subxana wa tacala riti awrti kale ka wada fiican aad ugu dhiga, waa kow. Tan labaadna 40 awqiya oo la siiyey. Tan saddexaadna ritigiisii muxuu ahaa ilaa aad Madiine kaga imaado loo ogolaaday, isagooba laga iibsaday. Tan afaraadna ritigii oo mar afaraad mar kale mar labaad loo soo celiyey. Intaasoo muxuu aha wanaaga iyo biri ah ayuu nabigan iskugu daray sala allahu alayh waali wasalam. Xadiid 1306aad, can Caaishata waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaha qaalat, waxay tir Caaisha: ja'at, waxaa timid, Bariiratu, Bariire gabadh la yidhahda ayaa timid oo addoon ahayd, Caaishana saaxiibteed ahayd, radia allahu tacala canhuma. Faqaalat, waxay tihi: innii aniga kaatabtu, waxaan kula heshiiyey, ahlii, dadkii addoonta aan u ahaa, ehligeeda waxay ujeeda dadka addoonta ay u ahayde, calaa tisci awaaqin, 9 uqiyadood, 9 uqiyadood. 9 40 haddii lagu dhufto meeqay noqonaysaa ya culama ale? Ya ha meeqa? 300 iyo ya sheekh ukaadii marka degdegine. 9 haddii ay muxuu ahaa 10 ahaan lahayd waxay noqon lahayd 100, sooma? 300 iyo haye, ma la hubaa? 460na meeshaan ay ka yarta, ma soconayso ma? 108, 18 iyo 18, 180 iyo 180, 360 weyaan. Ha, saxiix, saas weyaan. 360 shilin oo fido ah ayaan kula ballamay. Kow, fii kulli caamin, sanad la arkana, uuqiyatun, hal uuqiya oo 40 shilin ah ayaan kula ballamay. Ee faaciinini, Caaisha, iigu kaalmay arrinta ayada oo 9kaas sana aan ku xuroobe, muxuu iga dhidhiibooyaan. Fa qaalat, waxay tidhi Caaishatu: in axabba, haddii ay jeclaadaan, ahluki, dadkii addoommada aad u ahayd, addoonta aad u ahayd, an acuddahaa, inaan u tiriyo, lahum ayaga, caddatan, tirin, waaxidatan ee hal ah, hal mar haddii aan ku taaga, wa uctiqaki, kadibna aan ku xureeya, facaltu, arrinkaa waan samaynaya oo diyaar baan u ahay, kaash ayaan farta ka saaraya hal mar. Wayakuunu, waxaa uu ahaanayaa, walaa'uki, tolnimadaada iyo qaraabanimadaadana, lii, aniga ayaa yeelani. Alwalaa, walaaga marka waa masale cajiiba. Masalada waxay tahay qofka qof xureeyo qaraabanimo ayuu la yeelanayaa sharcan. Qaraabanimada maxay taraysaa marka? Qaraabanimada qofkaas addoonka ahaa oo la xureeyey hadduu dhinto oo qof dhaxla la waayo, walad iyo waalid ma lahan, casaba kale ma lahan, ulul arxaam qolyihii ka hormarina ma lahan, cid dhaxasho waa la waayey. Haddii cid dhaxasho amaba casaba ha ku dhaxlayno amaba farad ha ku dhaxlayno la waayo, kadibna mawlihii xureeyey ayaa marka dhaxalkiisa yeelani, nusradiisa iyo gargaarkiisa iyo qaraabanimadiisana nin dee wuxuu noqonayaa qaraabo uu noqonayaa sharcan. Marka walaaha isaga ahna anaa yeelani, xoolihii lagaa rabayna iyo dhaqaalihii lacagtina si kaash baan ku bixini. Arrinta ayada ah haddii ay ogol yihiin, anna kaashkaan siisina weyaan, waana ku xuraynaya. Fadahabat, way tagtay Bariira, ilaa ahliha, qolyihii ehelkeedaha ay aaday. Fa abow, way diideen, daalika, arrinka asaga, calayha, arrinka asaga way ku diideen. Kow, Faqaalat waxay tidhi: inii aniga qad caradtu waan u bandhigay daalika arrinka asaga aha Caaisha calayhim qolyihii aan u bandhigay inay muxuu aha lacagtii aad siisid, inaad lacag siisid, kadibna adiga aad xuraysid ood walihii adiga yeelatid waan u bandhigay. Fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna inuu ahaado alwalaau walihi lahum ayaga mooyane. Fasamica bidalika arrinkaa waxaa maqlay rasuula rasuulka ayaa maqlay. Fasa'alanii, wuu i weydiiyey warkii aan isdhaafsanayna muxuu ahaa nabiga maqlay. Kadibna Caaisha waxay leedahay wuu i weydiiyey nabigeena. Fa akhbartu, kadibna nabigeena u khabray. Fa qaala wuxuu yidhi: khudiiha, khudiiha, soo qaado oo lacagtii intaad gabadha siisay gabadha muxuu ahay soo qaado. Kow, faactiqiiha, xuray, washtaritii lahum alwalaa, walaha inay leeyihiin u sharti, adinkaa walaha iskale ku dhah. Fa inamaa in kalamaan alwalaau walaha liman actaqa, qof xureeya iskale, qofkii wax xureeya isaguba wala iskale. Waxaad qof tusaale ahaan haddii aad tirahdo waxaan kaa iibiyey kitaabkan, marka lacagtii ayaad marka aad ka qaadatay, kitaabkiina waad siisay, kadibna waxaad tiri waxaa shardi ah inaadan kitaabkan kala furin, kitaabka inaadan kala furin oo saad u wadda meel dhigto ayaa shardi ah. Ma soconi? Waa sidii oo kale tanna. Amaba kitaabkan aad waxaa weeyaan aad hebel aad siisid, waan kaa gaday, laakiin markaad kaa gado waa inaad hebel u hadiyeysid. Ma soconi? Maya, wax soconaa maaha. Ama gurigaanan kaa iibiyey, laakiin shardi waa inaadan degin, adi aad degin oo qof kale aad dejiso. Ma soconaysa? Waa sidii oo kale tan marka. Waaya. Qaalat waxay tihi Caaishatu Caaisha: faqaama rasuula, nabiga alle waa istaagay, fi nnaasi dadka ayuu istaagay. Caaisha taban gabadhu ay soo iibsatay sidii ay muxuu ahaa kadibna ku xuraysay. Qaalat waxay tihi Caaishatu: faqaama rasuula, nabiga alle wuu istaagay sal sl fi nnaasi dadka ayuu dhex istaagay isagoo khudbayna weeyaane. Faxamid Allah, alla weyne ayuu ku mahadiyey, wa athnaa caleyhi, wuuna ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, famaa baalu rijaalin, rag xaalkooda muxuu yahay oo minkum adinka idinka mid saxaabadiyey, yashtarituuna shardi xiranayaan, haahay, shuruudan shuruud xiranayaan, laysat aanan ahayn fii kitaab illahi, kitabka alle aan ku sugnayn. Fa ayumaa shardin shardi la arka oo laysa aanan fii kitaab illahi, kitaabka alleh, fa huwa isaga baailun, waa wax kama jiraan, wax kama sooqaad weyn, baail weeyaan. Wain kaana haba ahaadee miata shardin, 100 shardi ha ahaadee, faqadaa'u llaahi, alla xukunkiisa ayaa xaqu xaqnimo badan, wa shartullahi, shardiga alla ayaa awthaqu adkaan badan, adayg badan weeyaan oo xoog badan oo macno leh. Maa baalu rijaalin, rag maxayn oo minkum adinka idinka mid, yaquulu dhihi axaduhum midkood: actiq, xulay, yaa fulaanu hebelow, waliya alwalaa, welihi anaa iskala. Dadkaa saas ku hadlayaan warkooda muxuu yahay weyaan? Inamaa in kale maahan alwalaau walaha liman actaqa, qofkii xureeya ayaa iskale weeyaan. Saas ayuu nabigeed yidhi sal slam. Baabun asalam, salamka ayuu baabkan u baab yahay. Salam waxaa weeyaan asalaf, waa amaahin ama la hormarsado, wax la hormariyo weeyaan. Xadiid 1307aad, can Ibni Cabaas waxaa radi allahu tacala canhuma qala wuxu yhi Abdullahi bin Cabaas: qadima anabiyu, nabigeena ayaa soo galay sal slam madiinata, magaalada Madiina, wa hum saxaabadii ama niminkii ree ansaareedna yuslifuuna ay horumarinayaan, ay amaahinayaan bitamri timirta asanatayni, 2 sana, wathalaaa iyo 3 sana. Timir ayuu qofkan siinaya, wuxuu leeyahay 3 sano kadib ayaan timirkaa rabaa, kadibna waxaa weeyaan amaba waxaan kaa rabaa lacag ayaan kaa rabaa, wahaakada, ama timiraan kaa rabaa, ama 2 sana. Waa muxuu ahaa masalada xalay aan ka hadlaynay. Wahum ayagan yuslifuuna ay amaahinayaan bitamri timir asanatayn, 2 sana, iyo wathalaat, 3 sana. Faqaala nabigeen wuxuu yidhi sal slm: man aslafa, qofkii amaahiyo fii shayin shay, fa fii kaylin, kiila ha noqdo, macluumin la yaqaano, wa wasnin, miisaan, macluumin la yaqaano, ilaa ajalin, waqti, macluumin la ogsoon yahay. Qof baad rabtaa inaad muxuu ahaa ku naasnuujiso, inaad timir siiso, timirta ayada ahna uu kuu soo celiyo hadduu alla qadaro sanad kadib ama 2 sano kadib, waad siinaysaa. Adi maan timira kuu taallo, mararka qaar waxaaba laga yaba inaad timirta cunitaan aad ka rabto. Haddii ay sii taallaan waxaaba dhacayso inay dhacdo, ay noqoto expire, ay noqoto muntahi salaaxiya ay noqoto. Kadibna bedelkii meesha ay kugu hallaabi lahayd qof baad siinaysaa u baahan marka iyada oo timir iyo wax noocaas iskala amaba heli karo oo gadaal inuu ka hel laga yaabo, waad siinaysaa. Kadibna waxaad ku siinaysaa kiilo la yaqaano, 100 kiilo oo timir ah ama 100 suus ama saac oo timir ah ayaad siinaysaa. Kow, sidoo kale 3 sano oo go-on ama 2 sano oo go-on, taarikh baad kala qoranaysaan. Saas ha laga dhiga ayuu nabigeen yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam, ayib.
Baabun ashufca, shufcadii ayuu baabkan u baab yahay. Shufcada muxuu yahay? Xagga luqadda waxaa la yihahdaa azawju waadammu, wax laisu soo duma ayaa la yidhahdaa, wax laisu soo duma ayaa la yihahdaa. Maxaa yeelay shufcada qofka wuxuu u milkiyey isaga u lahaa ayuu wuxuu u dumayaa xaq qof kale uu leeyahay ayuu u dumayaa, laakiin waa inuu muxuu ahaa wax bixiyo. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa istixqaaqu shariiki intizaaca xisati shariikin miman intaqalat ilayhi biciwadin, fahiya xaqu tamalukin qahriyin yahbutu lishariiki alqadiim cala alxaadiثi fi ma malaka biciwadin. Macnaha muxuu yihi marka warkaas tirada badan oo quruxda badan? Waa mudasho uu mudana. Qof baa muxuu ahaa qof shirkad la ahaa, qof baa wuxuu shirkad la ahaa qof, guri ayuu shirkad kula ahaa. Kadibna ninkii ama labadii nin shirkad ahaa mid ka mid ayuu wuxuu go'aan qaadanayaa inuu sheerkiisii iyo xisadiisii uu iibiyo, gurigii uu iibiyo. Kadibna dafuu dhahay, nin buu marka ka gadayaa xisadii, 100,000 oo shilin uu kaga iibiyey xisadiisii. Ninkaana xiso wuxuu leeyahay 100,000 oo shilin, lacagtii u dhiibi, la kala teg. Ninka isaga ahoo marka shariiga ahaa xaq wuxuu u yeelanayaa in aad sheerkii ninkan laga iibi aad yidhahdo wax kaa iibsama haba yaraatee lama arko, aniga ayaa ku habboon, aniga ayaa xaqa iskale. Maxaa yeele ninkan shirkaan ahenay, shirkadda ayadeed isaga waa is aaminay, waan isfahanay, waan isdhaqan naqaanay, isku meel baan joognay, dad is muxuu aha iskulahayaan ahenay. Nin kale oo hariib ah amaba nin kale ayuu meesha keenay. Ninka asagaa marka qofkan shariiga ahaa oo sheerada kale lahaa haray wuu iska dhaafi karaa. Haddii uu dalbada in uu qofkaas buriyo oo dhaqaalihii ninkan u bixina uu celiya, way u bannaan tahay shufcada. Marka taas ayaa la yidhaahdaa weyaan, taas ayaa shufca la yidhahdaa. Haalibanna waxaa weyan waxyaabaha maguurtada ah, maguurtada ayaa loo isticmaala inta badan, saas weyaan. Baabu shufcati, shufcada ayuu baabkan u baabiyay. Xadiid 1308aad, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala anhuma qala, wuxu yhi Jaabir: qadaa rasul nabiga alle wuxuu muxuu xukumay sala allahu aleyh ali wasalam bishufcati, shufcada ayuu muxuu ahaa xukumay, fii kulli maalin, maal la arko oo lam yuqsam, aan la qaybinin. Laakiin waxaa dhacday meeshii ninkii shayr ayuu lahaa, shayrkii uu lahaa marka taqriiban waxaa dhacday gurigii waaba la kala jaray, daaraddii ayaa muxuu la kala jaray, derbiga ayaa la kala jaray, jid ayaa dhexda laga bixiyey, wixii waa la kala leexiyey. Marka iyada shufcagay ka imaanaysaa hawshi guurta. Laakiin gurigii intuu isku yeelo oo hawshii aan la kala saarin, oon jididka la kala bixinin, oon wix la kala qaybinin, oon dib u habayn iyo hawlo aan la bilaabin ama la gelinin ayaa shufcada ansaxaysa. Lakiin marba haddii hawshii inta la gudagalo la kala muxuu aha wareejiye, suuradii hore xaaladda iyo shirkadda shayga lugaha u ahaa si ka duwan arrinta ay noqota, baabkaas baab jira. Marka shufca halkaas waa beesho weeyaan. Nacam. Qadaana wuxuu xukumay rasul rasulka sal slm bishufcati, shufca ayuu xukumay, fii kulli maalin, maal la arkay ayuu nabigeena xukumay sal slam, lam yuqsam, aan la qaybinin. Faidaa waqacat alxuduud, soohimada haddii marba ay dhacdo oo la sameeyo, aw surifat iuruqu, jididkiina muxuu la kala leexiyo, falaa shufcata, shufco wax la yidhaahdo ma jirta ayuu nabig yiri sal lla slam. Xadiid 1309aad, can Camr ibni Shariid waxaa laga wariyey qaala raximah llah, qaala wuxuu yidhi: waqaftu, waan istaagay, calaa Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas oo saxaabada nabigeena ka mid ah oo nabiga ree abtigii ah ayaan dul istaagay isagoo fadhiyo. Kow, fa jaa waxaa yimid marka Almiswaru ibnu Makhramata ayaa yimid, Miswar ibnu Makhrama ayaa yimid radia allahu tacala an arda. Fa wadaca wuxuu saaray marka yadahu, gacantiisa ayuu saaray, calaa ixday mankibay, calaa ixdaa mankibaya, labadayda garbood mid ka mid ah ayuu gacanta saa u saartay, labada garab mid ka mid ayuu gacanta saa u saartay weeyaan. Marka wuxuu tilmaamaya ninka la yihahda Camr ibn Shariid, wuxuu tilmaamayaa suuradii markii xadiidkan iyo warkan soo socda uu dhacayey, ama ninka la yihahda Camr ibn Caas ama ninka la yihahda Sacd ibn Waqaas uu wareysanayey ama uu warramayey, xaaladda uu ku sugnaa ayuu tilmaamayaa. Arrintan waxay kordhinaysaa, mataqaanaa, arrintan waxay kordhinaysaa dabti xadiidka ninkan inuu sugay oo xataa suuradii marka u taagnaa iyo ninkii garab taagnaa iyo xaalad saa ay ahayd ayuu marka caddaynaya, bacwaan ka dhiga, saas weeyaan. Nacam. Musalsalun calaa wasfin ata milu Musalsalun ma calaa wasfin ataa milu amba'ani alfata. Marka musalsalka waxaa weeyaan mararka qaar waxaa weeyaan sifaatkaas noocaasa wixii ku yimaada ayaa musalsal mararka qaar la yihahda weeyaan. Nacam. Ayib, can Camr bn Shariid waxaa laga wari qala wuxuu Camr bn Shariid: waqaftu waan istaagay calaa Sacd ibn Waqaas ayaan dul istaagay. Fa jaءa Almiswar ibn Makhrama ayaa yimid, fawadaca kadibna wuxuu saaray yadahu gacantiisa calaa ixdaa mankibaya, labadeed garbood mid ka mid ayuu saaray. Id jaa waa id fujaa'iyadeed. Id jaa goortiiba waxaa yimid Abu Raafic. Abu Raafic ayaa yimid, mowla nabiyi, nabiga sala allah slam kii uu xuray u ahaa ayaa yimid weeyaan. Nabiga ayaa muxuu Abu Raafica xureeyey. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Sacdu. Meesha marka yaa jooga? Abu Raafic kow, ninka la yidhaha Camar ibnu Shariid laba, ninka la yidhaha Sacd ibnu Waqaas saddex, ninka afraadna Miswar ibnu Makhrama. Afar nin ayaa meesha taagan. Kadibna faqaala wuxuu yidhi: yaa Sacdu, Sacd ibn Waqaasow, ibtac iga iibsa minii xaggayga beytaya, labadayda guri iga iibsa oo fii daarika daartaada ku garab yeelay amaba ku dhex yeelay iga iibsa weyaan. Ku garab yeelay oo ku dhagnaa ama ku yeelay iga iibsa weyaan. Ayb, faqaala Sacdun wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa abtaacuhumaa, kaama iibsanayo. Faqaala Miswar wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, latabtaacanahumaa, waad iga iibsani ood iga iibsani labadaa muxuu ahaa daarood iyo guri. Faqaala Sacdun wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, haddii inaan iibsa ay noqoto, wallahi baan ku dhaartay, laa asiiduka, kuguma kordhinayo ama kaagama kordhinaya, calaa 4000, 4000 oo fida ah, munajamatin, oo weliba muxuu ahaa in yar in yar loo bixina, waxaanan kaagama iibsanaya. 4000 oo in yar in yaraan muxuu ahaa si tartiiba aan u bixina, qayb qayb ayaan kaaga iibsanaya, wax kale kaagama iibsanaya weyaan. Aw amaba muqaacatin, la kala jarjaray oo qayb qayb loo bixina, waa isku mid. Qaala Abu Raaficin wuxuu yidhi: laqad ucditu, waxaa liigu siiyey oo lii gaaray bihaa labadaa daarood ama daarta ayada waxaa lii gaaray ama labadaa daarood 500 diinaar, 500 oo diinaar ayaa lii gaaray. 500 oo diinaar maxay udhigantaa marka? Marka iyada ilaa 5000 way u dhigantaa amaba dee muxuu taqriiban meelahaas ay ku dhowey. Walowlaa anii aniga haddii aynan ahayn samictu mid ka maqlay annabiya, nabiga ka maqlay sal slm, yaquul isagoo le: aljaaru, qofka jiiraanka ah, axaqu, isaga ayaa ku habboon, bisaqabihi, jiiraankiisa ku dhegan wixii aad gada ama wixii aad muxuu wareejina, isaga ayaa ku habboon. Haddii aan nabiga ka maqlin sala allahu alay ali wasalam, maa actaytukahaa, kuguma aan siiyeen, biarbacati aalaafin, 4000 kuguma aan siiyeen. Wa ana anigana 4000 oo dirham oo shilin fida ah wa ana anigana uciya lii siiyey, wa ana anigana ucaa lii siiyey bihaa iyada oo lii gaaray 500 diinaar, 500 oo diinaar oo laga yaabo 5000 oo fida ah iyo ka badan inuu noqdo. Fa actaahu, kadibna wuu siiyey, iyaahu ayuu ku wareejiyey. Marka ninkaas waxaa garba duubay oo inaad muxuu ahaa qiimihii loo gaaray qiimo ka hooseeya uu ku iibiya ku qasbay waxay tahay wasiyada nabigeena sal l slam. Qofka jiiraanka wixii aad wareejina qofka jiiraankiisa ayaa ku habboon, kaasaga ayaa ku xaqnimo badan ayuu nabigaan cadiy sal l slam. Baabun baabu rahni, rahanta ayuu baabka u baab yahay. Rahanta waxaa weeyaan inaad istiithaaq addayn bicaynin wanaxwiha, dayntaadii qofaad dayn aad ka qaadanaysaa. Marka daynta aad qofka aad ka qaadato, qofka asaga ah kalsoonidiisa waxaad ku kasbanaysaa inaad wax aad muxuu ahaa isku halleeyo oo amar al haddii aad kala dahdo xoolihii ama aad u diidda amaba aad la goosato ama qofkii wax muxuu sii ag yeelo ayaa rahanta la yihahdaa weeyaan. Annaga mararka qaar maxaan dhahnaa? Carbuun miyaan dhahnaa? Ya rahmad miya? Rahmad, rahmad. Haye, curaar miya? Curaar, rahmad ah, caariyeys waa ka fogaat. Nacam, wax kale ma haysaan culamaal? Curaar iyo rahmays wax kale ma haysaan? Nacam, waa mid yar taas hoosaa loo dhigay. Ayib, xadiid 1310aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu ardaha zawji nabiy ana nabiya, nabigeena sal slm, ishtara wuxuu iibsaday tacaaman cuna min yahuudiya, nin yahuudi buu ka iibsaday, ilaa ajalin, ajal ilaa muddo weeyaan. Warahanu, nabiga wuxuu curaar u dhigay ama muxuu ahay uu rahaan ka dhigay dircan cambuur bireed, dircan cambuur oo min xadiidin Ayuu nabigu udhigay. Dircigaas laba nooc baa noqon kartaa, cambuurka caadigaanu noqon karaa, sidoo kale waxaa noqon kara gaashaankii noqon karaa weyaan. Wa fii riwaayati, riwaayat Albukhaari, Bukhaari maxaa u sugan ama ku sugan? Qaalat, waxay tidhi Caaisha: tuufiya, waa la ofsaday, rasul rasulka sal slm dircuhu, gaashaankiisa, marhuunatun, ayadoo muxuu la rahniyey, amaba cambuurbireedkiisii oo muxuu qeybtan kore oo nabiga ka xiran jiray, iyadoo muxuu rahan loo dhigay cinda yahuudiya, nin yahuudi agtii, bialaaiina saacan, 30 saac, 30 saac, 2 kiila iyo rubac oo 30 lagu dhuftay, taqriiban waxaa weeyaan 70 kiila, wax meelahaas inay taha laga yaabaa. Ya soo meelaha maahan, meelaha iyada oo muxuu aha 70 kiila oo min shaciirin, qamadi ah darteed iyadoo loo rahniyey oo loo curaaray ayuu nabiga dhintay sal alla ly slam. Xadiid 1311aad waxaad ka garan kartaan xaaladda nabigeena sal alla ly slam. Xadiidka 1311aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala, wuxu yhi nabigeena qaala, can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu tacala anhu arda qala, wuxu yhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slam: aldahru, maxaa idin qoran? Aldahru wadahru weeyaan, hagaajiye, hala hagaajiye, da ka dhiga da. Aldahru, dhabarka iyo gaadiidka, yurkabu, waxaa lagu fuulaa oo loogu danaystaa, binafaqati, nafaqadiisa, idaa kaana marhuunan, hadduu shay curaaran u yahay. Walaysa walabanu addari, caanaha liska ahna, yushrab, waxaa lagu cabaa, binafaqati, nafaqadiisa, idaa kaana, hadduu yahay, marhuunan, mid curaaran amaba la rahnay. Wa cala aladii kii yarkabu, neefka fuula xoolaha, wayashrabu caba, wayashrabu, caanihiisa caba, annafaqatu, nafaqa ayaa dushiisa ahaatay. Nabigan wuxuu aday sal slam neefka geela ah oo curaar ahaan amaba rahaan ahaan u yeelo ood u dhigay qof, waxaa weeyaan qofka hadduu raba inuu ku danaysto, qofkii curaarta loo agtiisa loo dhigay oo gacanta ku hay inuu ku danaysto hadduu rabo, waa inuu muxuuha nafaqeeyo ood raashinkiisa asaga siiyo. Kow, sidoo kale neef lis ah oo caano lah ayaa curaar u yeelo iyo muxuuha rahan u yeelo, sidoo kale isna caanahaas waxay ugu bannaanaanayaan inuu nafaqeeyo qofkii marka, amaba neefkii kora oo meel ku gaara oo ku danaysana, amaba caanihiis caba, waxaa laga rabaa nafaqa. Saasuu nabigeen cadayna sala allahu aleyh waali wasalam. Alkitaabu athaani waa kitaabka labaad ee maqsadka ama maqsidka mucaamalaadka ee ku soo arooray, alqardu, amaahinta, iyo walxawaalatu, xawaalada ayuu kitaabkan u kitaabiya weeyaan. Baabu xifdi alamwaali, maalka in la xifdiyo, iyo cadami itlaafihaa, inaanan maalka la baabi'inin oon la luminin oon lagu ciyaarin ayuu baabkan u baabiyay. Xadiidka 1312aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda can inabiyi, nabigan wuxuu ku yiri sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: man akhada, qofkii qaata, amwaala annaas, dadka xoolahooda, yuriidu, isagoo muxuu ahaa u danlah oo doona, adaa'aha, inuu iska guda, adda allaahu canhu, ilahay baa ka guda subxaana wa tacaala. Waman akhada, qofkii qaato, yuriidu, isagoo doona, itlaafahaa, dadkaas xoolahooda inuu muxuu ahaa ku ciyaaro, inuu baabi'iyo, inuu lunsado, atlafahu allaahu, ilaahay baa baabi'iyo oo qofka isaga dila weeyaan. Saasuu nabigeena cadayna sal allah alay wasalam. Marka xoolaha bini aadamka markii aad u qaadanayso dayn, amaba aad u qaadanaysa inaad tidhaahdo waan soo celinayaa, amaba aad u qaadanaysa waan soo iibinayaa, iyo wixii la midka aad u qaadanayso, haddii aad u qaadanaysa inaad xaqaas iska gudda aad u qaadato, ilaahay baa kuu yasira kaa guda weeyaan, shaki ma laha. Laakiin qofka hadduu u qaato xoolahaas inuu muxuu isticmaalo, inuu baabi'iyo, inuusan muxuu soo celin u qaato, ilaahay baa xoolo la'aan dhigo, ilaahay baa caafimaad la'aan dhigo, ilaahay baa muxuu ahaa tawfiiq la'aan dhigo, ilaahay baa carruurta muxuu ahaa ka hadlayo, ilaahay baa subxana wa tacala adduun iyo aakharaba ku dhibaateeya. Shuraaxda axaadiista macaani noocaas oo tiro badan ayuu muxuu ahay culimada ay ku sheegayaan, raximahum llah raxmatan waasica wa xafida man baqiya minhum. Marka qofka xoolaha bini aadanka marba gacantaada markay gelayaan oy gacantaada ku dhacaan, niyadaada ha noqoto inaad iska gudta, ilahay baa kaa guda subxana wa tacala, ilahay baana ku yaasiri. Laakiin marba haddaad u qasada xoolaha dad ka qaad saan yaradhaha muxuu ahaa adig unbaa meel. Bal eega dadka khiyaanada lagu yaqaano, faqri kama baxaan, towfiiqlaan kama baxaan, gubnaan kama baxaan, waa dad muxuu ahaa runtii khariban. Dib u eega nin khaa'in ah oo dadka xoolahood un markii ay gacanta ku dhacaanba un la baxsado, si kasta iyo dhaqaalo kasta ood muxuu la baxsada, markii dambe isagoo un muxuu qiiqa oo in gubta rabo baad arkaysaa. Waa macruuf.
Maanta wuxuu la baxsanayaa 100 milyan uu maanta la baxsanaya. 100 milyan waa lacag aad u badan. 100 milyan qofka maanta ay u gacan gasho, ya waa lacag aad u badan, soo ma? 100 milyan uu maanta dhacaya, 3 sano haddii ay ka soo wareegto ood qofka isaga aragta isagoo qiiqa oo guba rabaad arkaysa, war intee aad 100kii milyan xaggee qabatay? Atlafahu llah ku dhacday. Marka wixiina waa laga gubi, wixiis kale waa la raacini, waa balaaye. Marka imtixaan weeyaan. Marka arrinta ayada runtii waa arrin mujarab oo macruuf oo la yaqaana. Sadaqa rasuul lah sal slam. Wandur, waxaad egtaa xadiidka 1099aad iyo xadiid 1471aad, cadama idaacati almaal, maalka inaan muxuu ahaa la dayacin, xadiis ku soo aroortay eeg ayuu leeyahay imaamka xafidahullah. Baabu rasdi lmaali, maalka in loo diyaariyo oo loo darbiyo liadaa'i dayni, dayn liskaga goda inay mashruuc tahay oo loo baahan yahay ayuu baabkan u baab yahay. Qofka tusaalahaan dayn baa lagu leeyahay, markii 1000 shilin soo gal inaad 100 shilin meel ka dhigto, 200 meel ka dhigto, inta kalena aad biil ka dhigato ood waxaa weyaan dayn lagugu leeyahay aad u dhigato, in ay shay matluub ah oo mutabac ah oo nabigeena sal ll slam sheegay inay tahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1313aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxu Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal ll slam: low kaana lii, hadduu ii sugnaan lahaa, mithlu Uxudin, buurta Uxud oo kale, dahaban, oo weliba dahab ah, maa yasurunii, ima farax gelinayso, anlaa yamura, inuusan isoo marin, calaya, dushayda, alaaun, 3 maalmood ama 3 habeen, wa cindii, agtaydana u ahaaday, minhu, xaggiisa, shayun shay, ilaa shayun shay mooyane, arsiduhu, aan u diyaariyo, lidaynin, dayn aan u diyaariyo mooyane. Nabigeena sal slam wuxuu leeyahay: ima farax gelinaysa buurta Uxud haddii ay ii sugnaan lahayd dhammaanteed oo weliba dahab ah inay 3 maalmood agtayda taalla, ilaa shay aan u diyaariyey, u darbay inaan dayn iskaga bixiyo mooyane. Oo qofkii daynta la siin lahaa inuu maqan yaha laga yaaba, uusan meesha joogin, ama in la gaaro ay adag tahay, amaba aan lis haleelin. Marka dayntaas intii aan u kaydiyey oon u dhiga mooyane, in kale agtayda kuma harta inuu nabig sal slam. Maclushaahidka waxaa weeye marka ilaa lishayin, ilaa shayun ursiduhu ama arsiduhu lidaynin. Baabu fadli indaari lmucsir, qofka mucsirka ah oo gacantiis dhulka ay taallo oo jeebkiisu faaruq yahay oo waxba aan gacanta ku haynin, in la suga oo muxuu ahaa loo dhimriyo, oonan laga badbadinin, oonan qorta loo gelin, oon la murjinin, inay arrinta ayada hadyi islaami ah oo khuluq wanaagsan oo dabeicad wanaagsan oo ajir badan laga hela inay tahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 1314aad, can Abi Mascuud, waxaa laga Badri weeyaane, qala wuxuu Abi Mascuud: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: xusiba, waxaa la xisaabay, rajulu, nin baa la xisaabay oo miman duul ka mid aha kaana ahad qablakum, hortiin, ummadihii idinka horrey nin ka mid ayaa la xisaabay. Falam yuujad lahu, looma helin, lahu isaga, min alkhayri khayran shay, waxba wax khayr ahoo loo arkay ood la imaaday ood hormarsaday waa la waayey. Ilaa annahu isaga miya kaana wuxuu ahaaday yukhaalitu, mid la dhaqda oo dhex gala, annaas, dadka oo la mucaamalooda oo la ganacsada, muxuu ahay deymiye la kala daynsada, wamaa ilaa ummadda ayuu la dhaqmi jiray sida caadiga haddaan u dhaqanno. Wa kaana wuxuu ahaaday weliba muusiran, nin xaaladiisa ay muxuu ahay fudud tahay. Muusirka waa qof xogaho shilimaad iyo ay wax iskugu aadan yihiin, nin dhaqaalo fiican haysta ayuu ahaa. Wa kaana fa kaana wuxuu ahaa ninkaa marka yaamuru mid fara khilmaanahu, shaqaalihiisa wuxuu fari jiray, an yatajaawazuu, inay iska dhaafaan oo iska deeyaan oo iska musaamaxaan, can ilmucsiri, qofka xaaladiisa ay culus tahay oo gacanta waxba aan ku haynin. Wuxuu dhihi jiray: qofka hadduu waxba hayn faraha kala baxa, iska daaya, saasuu dhihi jiray ninka isaga ah. Qaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu alayh ali wasalam, qaala allahu caza wajal, alla weynaa wuxuu yidhi: naxnu, annaga oo rabulciza ah, alkariimu almanaan, ayaa xaqu ku xaqnimo badan oo ku habboon oo kaga owleysan bidaalika, arrinka isaga, minhu, xaggiisa. Isagoo addoonoo miskiin hadduuba kan muxuu ahaa culayska u haysta iska musaamaxa u dhahay, annagoo rabbilciza ah ayaa kaga habboon, kaga owleysan, kaga xaqnimo badan ayuu rabbi yidhi subxana wa tacaala. Tajaawazuu canhu, iska dhaafa oo naar iyo waxba ha gelin, ha la janneeyo oo muxuu ah waan cafiye, saasuu rabbiga yidhi subxana wa tacaala. Marka qofka daa'iman xalin waa tii aan soo marnay, raxima allahu imra'an samxan idaa baac, samxan ida ishtara wa ida iqtada. Xadiid 1315aad, can Cabdillahi bn Abi Qataadata waxaa laga wariyey ana Aba Qataada, can Cabdillahi bn Abi Qataada waxaa laga raximah llah ana Abaa Qataadata radia allahu tacala anhu ardaa alaba wuxuu doonay, uu dabagalay, hariiman, nin dayn uu ku lahaa, hariiman mid deymaysan oo lahu isaga u deymaysnaa ayuu muxuu dabagalay. Fatawaara canhu, wuu ka dhuntay. Nin dayn uu ku lahaa ayuu raadiyey, barbaaray, waa ka dhuntay. Muxuu u gambiyey? Kow, teleefoonadan iyo GPS kan iyo muxuu ahaa soo tiraagarayntan iyo baabka ma jirin mogta.
Hadda qofkii kaana dhuunta meelahan baad tegaysaa, waxaa weeyaan Safaricom aa kuusoo qaban, waxa lagu leey wuxuu taagan yahay Nomad ag taagan yahay lagu leey, ama muxuu aha Section 1 uu taagan yahay, guri fulaan halkaas koonahaas uu taagan yahay, maqaayad fulaan uu fadhiyaa lagu leey, halkaas u fadhiyaa. Kursiga in lagu sheega hataa laga yaaba maqaayadaha qowr nambarada. Ayib, Safaricom imtixaanay noqotay. Ayib, fatawaala canhu, uu gebgembiyey, uu ka dhuuntay. Uma wajadu, kadibna ninkii ubaad Ilaahay kula kulmi oo kasoo dullaacay. Faqala wuxuu yidhi: "Inii mucsirun, iyo aniga nin shilin iyo shanla aan gacan ku haynin oo muxuu fara maran ayaana weyan, gacmay dhulkay ku dhaceen." Faqaala wuxuu yidhi: "Allah, ma Ilahay baa kugu ogsoon arrintaas ayada inaad waxba haynin? Ma Ilahay baa kugu ogsoon?" Qaala wuxuu yidhi: "Allah, Allah igu ogsoon arrinta ayada, oo Ilahay baa igu ogsoon inaan waxba haynin oon fara maranahay weeyaan." Qaala wuxuu yidhi: "Fa innii aniga samictu, waxaan ka maqlay Rasul baan ka maqlay sal sl yqul isagoo leh: man sara, qofka ay farax gelinayso, an yunjiyahu Allahu, Alla weyne inuu ka badbaadiye, min kurabi, kuraba ayaa idin qoran, kurabi ka dhiga baad hoos dhaba, min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama korboodhinkeeda inaad Rabbi ka badbaadiyo subxaana wa tacaala, falyunafis, ha ka faydo, can mucsirin, qof culays u haysto oo gacmihiis dhulka ay ku dhaceen ha ka faydo, aw yadac canhu, amaba wixii ha ka dhigo, ha ka dejiyo. Saasuu nabig yiri sal slam. Hadduu marba xadiidka keenay, macnida maxay tahay? Isagana waxba inaad u haysanin ood ka tuuray ayay u muuqataa. Xadiidku inuu keeno una ka tuurin ma soconayso weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam abdi rasuli Mustafa. Waiyakum.